Wallaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii, marka la iigu yeedho magaca haweenka, meel baabay xanuunta. Marka waxaan leeyahay, waxaana si khaasa u salaamayaa hablaha dhammaan. Waxaan si khaasa u salaamayaa, anaa ku hadlaya magaca dhalinyarada dowlad deegaanka, sidoo kale magaca Hayaan Women Volunteer Organization, hablaha isxilqaanka deegaanka ee Hiigsi. Waa urur mutadawiciin oo u taagan in ay bulshada wax u qabtaan, hooyada baahan iyo guud ahaanba cid walba oo rabta in garab iyo gaashaan loo noqdo. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaanba xisbiga JWXO ONLF oo sanad guuradii 36aad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaa igu filan haddii aan hadalka leenahay, midnimadu ma aha in micnaheedu xisbi la samaysto, ma aha in la yeesho hadiyad, balse waxa igu filan xisbigu markuu qof ka mida aan arko uu idhaho xornimaan raba, aniguna xornimaan doonayaa. Waxaan rabaa inaanan marti ahaanin oon ahaado qof waddankiisa xornimo ugu nool. Markuu dhaho qofka xisbiga xornimaan raba, waddanka inaan marti ku noqdo ma rabo, intaasba waa igu filan oo anba xornimaan doonayaa. Midda xigta, mar kale waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabay, maadaama waktigoo badan, waktigoo yar iyo dadka oo badan, anigoo soo koobaya, waxaan salaamayaa dhammaanba hogaamiyeyaasha xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo. Waxaa la yidhi, haddaan in yaro oo maasaa ku yar daro, waxaa la yidhi: geel iyo anaa ari lahaa way ku soo gabiyeen, gaashaanla buuxaan ahaa way ku soo gabiyeen, gacal iyo walaalbaan lahaa way ku soo gabiyeen, waxbaba ha u guclayn, adduun waaba geediye, uu gadagadeeyaa adduungelinba waa cayne, gudcur iyo caddaba waa habeen labadii gooroode, gunaanad ka qaada adduun waaba geediye. Shalay gelin bay ahayd, maantana waa geli. Xornimadu hayna deeqdo, Soomaaliya, xornimadu hayna deeqdo. Mid labaad u soo noqdo, anaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad halkan soo istaagin, anoo hambaliyayo Jabhadda Wadaniga, anoo ku hadlaya afka ururka Hiigsi Women Volunteer Organization ee hablaha khaas u ah, waxaan hablaha u sheegayaa inay wax qaban karaan, deegaanka bridge-ka noloshiisa ay yihiin, inay yihiin bridge-ka nolosha deegaanka. Dhaba doqon aan dhaqaaqayn, harkiisaba aan dhaafayn, labadaba anaa dhalay. Waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Shacabweynaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ururka ONLF ama xisbiga ONLF ee maanta halkaas ugu yimid sanadguurahoodii 36aad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyeynayaa sanadguurihii 36aad. Hambalyaan idin leeyahay. Midda kale, sida geesinimada leh ee noola qaadatay nabadda maanta eenu ku naaloonayno deegaankayga ee guud ahaan dalkayga Itoobiya maanta uu ku noqday dowlad deegaankayga Soomaalida midka keliya ee maanta nabadda lagu naaloon karayo, laiskuna aamini karayo ee maanta ka taagantahay ay ku jirto. Taasna waxaa udub dhaxaad u ahaa, islamarkaasna suurtageliyey ururka ONLF uu hormuud u yahay gudoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maadi. Waxaan halkaana salaan qaali ugu jeedinayaa guddoomiyihii hore, mudane Maxamed Cumar Cusmaan, oo run ahaantii asagana kaalin weyn ka qaatay run ahaantii nabadeynta maanta aynu ku nooloonayno. Asagana waxaan leeyahay halkuu joogo yaan ku salaamaya, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo magaranaysaa hadda gobolka iyaga Faafan wuxuu ka kooban yahay 11 degmo.
11-ka ayaga degano waxaan ballan qaadaynaa ururkaas, ururkani ONLF ama xisbiga ONLF, si wanaagsan, walaaltinimo leh, wada jir ah inaanu ku wada shaqayn doono, isla mar ahaantaasina halganka ballaaran ee hadda lagu soo foodlay ee doorashada ahna si nabada ah aynu ku wada halgami doono, islamarkaas aan ugu qayb qaadan doono doorashada. Cid haddii sida wanaagsan ee maganaysa nabadda ah ay noogu dhamaatay, insha Allahu hambalyada haddii aynu guulaysana ay noogu hambalyan doontaan, haddii aad guulaysana ay noogu hambalyan doontaan. Waxaa weeye waan wada dhalanay, isku dad un baynu.
والسلام على رسول الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Markii ugu horreysay waxaan mahad gaar ahaaneed u celinayaa guddoomiyaha ururka ONLF, Doctor Maxamed, Doctor Maadey Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore Jenaraal Maxmed Cumar iyo dhammaan madaxda ururada ururka ONLF. Waxaa kaleetoon mahad u celinayaa dowlad degaanka Soomaaliyeed oo maanta ku talagashay in halkan ummadda Soomaaliyeed dhan isku timaado, dabaaldegii 36aad ururka ONLF loo dabaaldego. Taasna mahad baan u celinayaa. Waxaa kaleetoon mahad u celinayaa dhammaan ururada siyaasadda oo shirkan ka soo qiibgalay, dhalinyarada, haweenka, odayaasha maaragtay degaanka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wakti walba waa taariikh wey, wakti walba waa in laga faa'iidaysto wey. Shirka maanta aan fadhino waa shir taariikhi wey. Wuxuu taariikh u yahay dhammaan ummad Soomaaliyeed. Markii ugu horreysa ururka ONLF oo maanta u dabaaldegayso 36aad guurahii, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Hambalyadaas ururka ONLF ma aha, dhammaan ummad Soomaaliyeed buu hambalyo u tahay. Haddii wax yaran taabto halganka ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed taariikh qiimile bay soo martay, laakiin ilaa hadda rabitaanka habkii ummad Soomaaliyeed wax ku bilaabeen guusheed la rabo lama gaarin. Haddii taariikhdu wax yaran taabto, halganka Axmed Gurey ka baxday ninka bilaabay Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan. Sayid Maxmed, Allah u naxariisee, waa ninkii Afrikaanka ugu horreeyey caddaanka la dagaalamay. Waa ninkii Afrikaanka ugu horreeyey dayaarad lagu garaacay wey. Markaas maxaa u dagaalamay Sayid Maxmed Cabdullaahi Xasan? Diidma xukunka caddaanku diidaya dartii buu u dagaalamay. Waa taariikh weyn wey.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan madaxda ururka, midda dowladda, shacabka guud ahaan ururka ONLF, axsaabta kale ee meesha joogta, guud ahaan dadka muslimiinta ah ee meesha isugu yimid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, kolley ama hadalka ku dheeraan maayo, laakiin kelimo baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Laba qodob oo kooban baan doonaya inaan ka hadlo. Midda koowaad, waxaan nahay dad muslimiina. Ummad muslim sheeganaysa hadday meel isugu timaado oo ay Ilaahay is-xusuusin weydo, xusuusta Ilaahayna ay meesha kala kici weydo, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddaas meesha waxay ka kacdaa iyadoo dameerka ka miiskan, dameerka ka liidata macnaha. Marka waxaan isxusuusinaynaa marka koowaad Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan nahay muslimiin mu'miniina. Waxaa lagaba maarmaana hadalkeenna iyo ficilkeennuba inay Ilaahay raadigeliyaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, taasaa muhima. Marka koowaad, haddaan Ilaahay raadigelinno, Ilaahayna wuu ina raadigelinaya.
Haddaan Ilaahay raadi gelinno, Ilaahay danaheennu qabanayaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dhammaan inaan raalli gelinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo diiday inaan ka istaagno, wuxuu Ilaahay ina farayna inaan qaadanno. Shayga ugu muhiimsan kaa weeye. Waxaa Ilaahay wax lagu xamdiyo ah hoolkan aan dhex fadhina maanta, oon annagu taariikh badan oga soo joognay, oo haddii hadda aan ka sheekeeyo waxaan qalbigiinna marna ku jirin kuna soo dhici karin uu ka dhacay. Laakiin maxaa muhima? Ruuxa muslimka ihi inuu dib wax u xusuusto wixii soo maray, markuu halkan oo kale taagan yahayna Ilaahay uu ku xamdiye. Bal horta hal mar alxamdulilah dhaha. Waxaan saa u leeyahay, hoolkanoo waxaa Ilaahayna soo mariyey noocan nooc aad oga duwan ah, dhaqan aad oga duwan ah, hadalku hadal aad oga duwan ah baanu soo marray. Maantana heerkanuu marayaa. Marka waxaa waajib lagu ah kulligeen inaan Ilaahay ku xamdino. Markaan Ilaahay ku xamdino, Ilaahayna ujeeddadeenna fulinayaa. Intaas waxaan doonaya inaan ku soo koobo Alla ka cabsiga, inaan Ilaahay isxusuusinno subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay garanno oo Nebi Muxamed jeclaanno salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ruuxa Nebi Muxamed jecela waa inuu isaga ku daydo. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Haddaad doonayso inaad nabad gasho, haddaad doonayso inaad aakharo badbaado, waa.